Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Bandhiga. Su'aal madaxayga ka weyn ayaa la iisoo dhiibay oo u dhacaysa sida tan: yaa Farmaajo bedelaya? Cabduqaadir Boosow ku dhiiro, sheeg. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa bedelaya. Waa su'aal ay isweydiinayaan malaayiin Soomaaliyeed, ana si gaar ah liigu weydiiyey mareegtooyinka aan ku kala leeyahay bartan Facebook, sidoo kale channelka aad hadda iga daawanaysid, sidoo kale YouTube, Twitter, Clubhouse iyo TikTok. Su-aashan waa su-aal ismiidaamin ah. Oo maxaan u leeyahay ismiidaamin? Murashaxiin badan baa ku kala dhimanaynaa, shacab badan baa qabiil ii malayn karo ku kala dhimanaynaa, dad badanoo hadda ii dhowaan ku kala tegaynaa, malaayiin aan kala fognahayna waa isugu imaanaynaa. Waana geediga siyaasadda siduu u yaalaba weligeed. Waaya, su-aashan markii ay imaato dareenka shacabka, taaj iyo shakhsiyaad gaara iyo adduunye iyo maya, wallaahi dareenka shacabka in lagu ciyaaro no. Waaya, waan ku dhiiranayaa. Wixii aan qaldana shaydaan bay ka ahaadeen, waxaa saxana Ilaahay igu aadiyey. Igu wallaahi inaan qabiil iyo wax kale iyo ujeedo kale ka lahayn sida Cabduqaadir dareenkiisa yahay. Maadaama su-aashan igu badatay ayaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego, weliba caddaymo aan la hor imaaday, iska imuu maaha, caddaymo inaan keensado waaye. Waaya, afar nin baa mid bedelaya, afartaas ninna iga tirso. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud. 4ta sano uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo afarta Farmaajo uu joogo, marka laysku dhufto Xasan baa soo baxaya. Su-aashaas dadka elite-ka ah ee siyaasadda u dhuundoleela way la fahamsan yihiin. Xasan waktiguu madaxweynaha ahaa caaydiisii ugu badnayd waxay dhahay Xasan Qoslaaye, ninna waa Maxamed Dilaaye. Qosol iyo dil isku dhufo, ummaddayaa u fiican. Xasan Eritrea wiilasheennii ilaa hadda ku maqnaa ku maqan, Xasan intaas inuu ka aamusnaan lahaa lama ahayn. Oo Farmaajo maanta mid iga qora, wiilashii Eritrea ee hooyooyinkii aabbayaasha Soomaali ka maqnaa maanta uu campaignkiis kusoo aadi lahaa. Horta Allaha u naxariisto, ha loo duceeyo wiilashaas. Wallahi campaignku kusoo aadi lahaa, wallahi iyo Abriil maalintuu ciidamada hortagaya xoogga iyo maanta uu campaignkiisa ku dari lahaa. Ciidamada waa ku daayeen. Marka waa taas, waa igu soo dhacday. Waxyaabahan falanqeynaya kuma jirin. Xasan iyo Farmaajo kuma dheeraanayo, labadooda isku dhufo, maxaa kuu soo baxaya? Maxamed Dilaaye iyo Xasan Quslaaye. Waa ka gudbaya. Xasan weliba taageerayaashiisa ugu badan hadday imaadeen waqtigii Farmaajo. Xasan 50-50 bay ahaa waqtigii madaxweynaha ah, ummadda way diidaneed, ummadna way jecleed, laakiin maanta igu wallahi ummadoo dhan way jeceshahay. Farmaajahan xun dartiis ayay ku wada jeclaadeen. Waaya, Xasan Sheekh waana hadda qofka lagu hadal haynta badan yahay dadka elite-ka iyo xildhibaanada markaa waraysato. Yaa Xasan Sheekh hadduu luusgareeyo madaxweyne noqon karaa? Ilan Xasan wallahi qabyaalad iga ma aha. Allow yaa qof wanaagsan Waceysla kaaga dhiga mare. Macnaa qof wanaagsan, dadka qaar waxay soo qorayaan Waceyslo waaye. Qofka isagoo Waceyslo wanaagsanaan karaa, micnaheeda maaha inaan aniga qabiilka ka ordo, ma aha. Waaya, haddii Xasan uu fursadan beerdareeyo, wuu beerdarey karaa, qasab kuma noqonayo. Yaa qaadan kara? Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu haystaa fursadda ugu badan ee madaxweyne maamul goboleed uu lahaan karo, uu dalkan ka lahaan karo, marka loo fiirsho saaxiibadiisa siyaasadda ee mucaaradka, marka loo fiirsho dagaalkii uu la galay Farmaajo. Weliba Xasan Sheekh waxay isaga mid ka yihiin oo xildhibaanada maanta ay ii sheegayaan, Xasan iyo Deni waxay isku mid ka yihiin la dagaalanka Farmaajo ee xaalad kasta uu ku jiray, xaalad kasta uu ku jiray wareegtay soo saarayay. Ma dhuuntaan, ma dhuuntaan, dadka dhuunta maaha. Murashaxiin baa iska dhuumataa, ase dadkoodina weli ku jecel yihiin halkan, isbeddelna way rabaan. Ka war. Waaya, Deni marka fursad fiican buu haystaa oo uu madaxweyne ku noqon karo marka loo qiimeeyo dagaalkii uu la soo galo Farmaajo. Waxaa la qiimeynayaa dagaalka, dagaal intee la eg ayaad Farmaajo la soo gashay. Hadda Xasan Sheekh fiir dagaalkiisa Ceel Waaq doorashada ka dhacay, xataa waa soo hambaliyey murashaxiinta kale u taga. Dagaalku waa inuu dhabkaa yahay. Dalkan iyo dadkan waxay rabaan isbeddel, si lamida beesha caalamka isbeddel bay u baahan tahay. Farmaajo loo dhuunto isbeddel ma aha. Deni aan ka tagno.
Ninka saddexaad, micnaha nambarada kuma xirno sida aan u kala jeclaa ama u kala sarreeya, nambarada waa example. Nambarka saddexaad waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu geeyaa, u istaahilaa madaxtinimada Soomaaliya marka loo fiirsho rag badan oo murashaxiin oo Hawiya in adeerkiis ka soo qababa, Cabdikariin Guuleed oo kaambe xafiis kasta, maqaayad kastoo ku tago, wuxuu ku leeyahay: "Aniga lama dagaali Fahad, weligay ma cayn, wax ma ka sheegin Farmaajo, ma cayn." Marka plan C baa u noqon karaa, plan B iyo plan C mid baan ahay, ilaan weligay ma cayn, weligay ma cayin ayuu kaambiki Fahad. Waxaas Ikraan Tahliil hooyadeed Cabdikariino iyo kaa maqleen bas, ummadda dhan iska daa. Fahad weligay ma cayn. Ikraan Tahliil hooyadeed bes iyo aabaheed fiidoogaas ka ilaali. Dareenka labadaas qof bes noo ilaali, wax kale ummad dhan ha ka nixin, intaas noo ilaali. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dagaal inuu gala keliya iska daa, dhiiggiisa ku baxay in Farmaajo ula diriro. Wuxuuna ahaa shaksi si dhab ah naftiisa khatar ugu gashay, si lamid Xasan Sheekh Maxamuud oo naftiisa khatar ugu gashay. Waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iska daa naftiisa, wuxuu ka mid yahay laba ama saddex murashax ee loogu neceb yahay Villa Soomaaliya. Maxay ku necbaadeen? Waa inuu si dhaba ula dirirayo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wallaahi bilaahi, waa qalma, waa u qalmaa. Haddii aan nin jecleysi ugu jiro, Cabdikariin oo dabadhilif ah oo nacasa soo saari lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan dejin lahaa. Micnaha dadnimo iyo dhiig. Aniga qofka igu ehel waxaa qofka Farmaajo la diriro, ma ahan Waceesle iyo Habargidir iyo waxa iyo hawiinimo ma aha. Cabdiraxmaan waa geeyaa dagaalka xisbigiisa, dhallinyaradiisa oo Cawil Suudi uu hogaaminayo. Waa geesiin inaad kortaan kursigaas. Haddii isbeddel dhab ah laga rabo Soomaaliya, waa in la helaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne ah. In lagu cibaadeysan doono maalinta doorashadana u badan tahay. Waa u duceynayaa, ilan waxaan rabaa dalku inuu isbedela. Aniga dalku inuu isbeddel ka yimaadaan rabaa. Murashaxa afraad waayo Xasan Cali Kheyre. Maxaan ku siiyey? Waa inaan daliil la imaada. Qofku iska sii ma aha daliil. Xasan Cali Kheyre wuxuu ahaa ra-iisul wasaare. Dad badan oo dhaliilsan way jiraan oo leh Farmaajo ayuu kudub ku midab ahaa, laakiin qofku wuu isbedelaa. Muxuu uga soo tegay Xasan Kheyre? Xasan Kheyre isagoo baari ah kama soo tegin Dhuusamareeb. Waa xasuusataan. Dalka hadduusan doorasho aadaynin, aniga iyo Farmaajo ma wada joogi karna waay. Muhiimadda taas waaye. Muhiimadda hanka Farmaajo in la dilay ahayd, wuuna dilay. In anigaba waa la soo shaqayn lahaa haddii ra-iisul wasaare laga dhigi lahaa, adigaba waa shaqayn lahayd, laakiin Xasan Kheyre wuxuu ka tegayay Farmaajo xilliga adigaba aad ka tegi lahayd. Intaas ayaa ka weyn dhaliilaha loo hayay Xasan ninka Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka naftiisa halis u geliyo, banaanka yimid ee la dagaalamay isagoo gabanaya. Waa adarag soo maha? Qofka noocaas ah ayaa mudan inuu isbeddel dalkan keeno. Aniga waxaan rabaa isbeddel dhab ah, laakiin waxaan rabaa inaan raalli geliyo, taas waa aragtideyda, murashaxiin badan oo habeenna Fahad u dhuumanaya, habeenna Farmaajo u dhuumanaya, habeenna banaanka imaanaya, dhahaya mucaarad baan aan dhahaya. Shame on you. Ka xishoo dareenka shacabka, ka xishoo dareenka shacabka, ka xishoo. Waynu wadi doonaa barnaamijyada noocan ah. Afartan ah sheegnana waa afarta ugu saameynta badan. Qasab maaha inay madaxweyne noqdaan. Madaxweyne waxaa noqon kara Sheekh Shariif, waxaa noqon kara Cabdikariin Guulid qudhiisa uu iska noqon karaa, waxaa noqon kara Daahir Maxamuud Geele, Cabdiqaadir Cusubnaa noqon karaa, musharax Burka iska noqon kara, wixii waa labada noqon karaa. Laakiin afartan ayaan sii kala qaadi doonaa barnaamijyo taxana ah. Yaa ayagana maxaan ku qiimeynaa? Waa ayaga qudhoodan kala qiimeynaynaa, insha Allah. Baraha bulshada aan ku dooran doonaa madaxweyne, kaasaana xildhibaanada ka gedi doonaa. Xildhibaankaygiyow, waad i maqashaa, ilaali dareenka shacabka. Farmaajo waa baxayaa, laakiin dareenka shacabka, xildhibaanow, ilaali. Waad i daawanaysaa. Ummadda waxay jecel yihiin u sameey, xildhibaanow. Matalaad dhaba haddaad tahay, dareenka shacabka matal. Thank you.